Maanta ayaa waxay ahayd maalin farxad u ah ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne, kadib markii ay heleen mushaarkii uu horey u ballanqaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Goobta mushaarka lagu bixinaya ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo goobta ku sugnaa.
Annaga waxay noo tahay maalin farxadeed, maalin farxadeed ayay noo tahay. Waxaan ku tilmaami karaa run ahaantii waa cusub oo noo beriyey, wax ka dhiiriyana ku soo daray. Waa maalin farxadeed maanta aan dhihi karnaa. Waxaa halkaa taagan waa baabuur, baabuurtaasoo inuu bixiyey aad dareemi kartiin dad shaksi oo baabuur bareefad ay ahaayeen. Waxaa bixiyey baabuurtaas oo ugu deeqay booliiska Soomaaliyeed, khaasatan booliiska gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar.
Waxaan markhaati ka nahay ama aan wada arki karnaa haddii la isku tashado in horumar aan gaari karno, haddii fikirka iyo xoogga aan isku darno inaan wax kasta aan keeni karno ayay astaan u tahay. Maalinta guddoomiyaha uu ballan qaaday inuu taabageli doono booliiska wixii ka dambeeyey, waxaa si cad u soo baxday in ciidamada booliiska hami ay yeesheen, habeen iyo maalinna ay shaqadooda si dhab ay waajibaadkooda u guteen.
Arrintaas runta waan idinka codsan lahaa ciidanka cusub ee hadda la sameeyey. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa inaad ka fogaataan waxaa la yidhahdaa maandooriyaha. Ciidan sidiisu wuxuu sharaf ku yeeshaa inuu ka fogaado maandooriyaha oo noqotaan ciidan nadiife ee ka shaqeeya amniga, muqaadaraadka iyo waxyaabaha lamidka inaad ka fogaataan.
Waa markii noogu horreysay ee ay guddoomiye gobol ama mas'uul kale intuu saldhiggan yimaado ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ciidanka booliiska saldhigga Beledweyne oo wax u ballan qaado, wixiina waktigii la ballan qaadin la helo. Waxaan arki jirnay dad wax noo ballan qaado, laakiin ballanqaadka uu ku ekaa mikrofonka keliya. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee ballanqaadkiisii ka dhabeeyey.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Gulmada qaadatiino dee biilka aad cuntiin waa heshiin oo haddaanaan waa idiin bilaabaynaa mushaarkan 14-ka maalmood oo 28-ka bishaan ka dhiman Oktoobar ayaan idin siinaynaa. Mushaarka dowladda Soomaaliyeed ciidamada booliska ay siiyaan idin siinaynaa. Intiina aan xaquuq ka helin dowladda Soomaaliyeed, waa intiina xaquuq ka helin dowladda Soomaaliyeed oo lambarka ka haysata dowladda Soomaaliyeed bilaa xaquuqa. Intaan ku ballan intaasay ahayd. Maantay waa naga diyaar. Waxaan ballan qaadnay haddii Alla idmo fagaarahanana ku bixin doonaa, dadku ay markhaati ka yihiin iyo miidiyaha. Waxaan ku soo darnay oo anagoo dadaal uga jeedna aan ku soo darnay na ogdanihiinna baabuurtaan anaga ku soconnay. Baabuurta waxaa laga yaabaa in haddii hadda saa loo fiirshan la yidhaha.
Tallaabadan uu maamulka gobolka Hiiraan qaaday ayaa waxay noqonaysaa mid dhiirigelinaysa ciidamada inay gutaan waajibaadkooda loo igmaday. Mustafa Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.